Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay soo badbaadiyeen duuliyihii diyaaradda Iiraan soo riday, kaas oo la raadinayay muddo ku dhowaad 48 saacadood, waxaana la soo helay isagoo dhaawac halisa soo gaaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aamusnaa tan iyo markii diyaaradaha la soo riday lana waayay labada duuliye ayaa soo hadlay, waxa uuna ku faanay in ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ay soo badbaadiyeen duuliyihii labaad iyagoo adeegsanaya awoodda ugu sarreysa ee ciidanka. Waxaa soo gaaray dhaawacyo, laakiin waa uu fiicnaa doonaa, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay. Howlgalkan oo lagu tilmaamay mid mucjiso ah ayaa imaanaya kadib markii shalay ay soo badbaadiyeen duuliyaha ay ku tilmaameen geesi, kaasoo uu Trump yidhi: "Ma aanan xaqiijin sababtoo ah ma aanan doonayn in uu halis galo howlgalkeena labaad ee badbaadinta." Sidoo kale Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha xamuulka ah oo ka shaqaynayay soo badbaadinta duuliyaha. Laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in labada diyaaradood oo ah nuuca xamuulka ah ay ku degeen gudaha Iiraan ayna ka kici waayeen, kadibna lagu burburiyey halkaasi si aysan ciidamada Iiraan gacanta ugu dhigin. Si kastaba haatee, ciidamada Maraykanka ayaa raadinta duuliyaha u adeegsaday boqolaal ciidanka kumaandooska ah ee Maraykanka iyo tobanaan diyaaradaha gaarka ah, iyadoo madaxweyne Trump uu sheegay in howlgalkani uu ahaa kii ugu adkaa abid ee lagu soo badbaadiyo askarta Maraykanka.